Annagu odhan mayno ha la dagaalamo, colaadda ha la joojiyaanu leenahay. Colaadda ha la joojiyo, dhexalkeeda waa la ogyahay. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhalanayo. Annagu Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba ha u noqdo, god yar baa la isgeynaya.
Anaga badanaa waxaana lagugu imaan jiray Sool iyo Sanaag, Burco, Central Somaliland ay ku taala. Beeshanada dumarkaa noo imaan jiray, ilaa Garowaa nalakuga imaan jiray. Hadda jidkii wuu xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay, marka waa dhibaato weyn oo na soo gaar. Waxaan rajeynayaa in xal loo helo, insha Allah, dagaal dambe aanu.
Gaalkacayo halkaa waddo waadiya baa mari jirtay da ilaa Xamar ka timaada. Dhaqaalihii de hoos buu dhacay Somaliland.
Marka dagaalka Laascaanood runtii wuxuu yeeshay saameyn weyn buu yeeshay. Waxaanu ka mid yahay dhakhtarku ama Royal Hospital uu ka mid yahay dhaqaalaha waddanka ama ganacsiga waddanku wax la qabaa. Markaa taasna wayna saamaysay, si bay togan bay noo saamaysay. Ninkastoo dhakhtarku ahaa bilow ahaa, dadkii inooga iman jiray bariga dagaaladii kadib markay dhaceen ma yimaada.
Marka laga hadlayo dagaalka saameyntiisa, dadkii baa dhimanaya, waxaa imanaya dhaawac dhulyaala oo laga yaabo qof 20 jir intuu dhaawacmo in 40 sannadood ama 50 sannadood la sido.
Helitaanka nabadda iyo wada noolaanshaha bulshadu waxay hirgeliyaan hal abuurka horumarka ee dhinacyada dhaqaalaha, dhismaha, koritaanka aqoonta iyo kobaca bulshada. Waxaanay horseedaa nabaddu deganaansho dhaqaale iyo xasilooni amni oo barwaaqo gaadhsiiya bulshada. Xagga shareecada Islaamkana, nebigeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh ayaa inoo tilmaamay qiimaha amnigu leeyahay. Salaanta Islaamka ayaa ku bilaabmaysa nabadgeliyo. Rabbigeenna Qur-aanka Kariimka ayuu ku sheegay qiimaha nabaddu leedahay. Dhankiisana, ururkii Cusbatul Umam ama League of Nations ee hadafkiisu ahaa ilaalinta nabadda adduunka, laguna aasaasay shirkii nabadda ee ka dhacay caasimadda Faransiiska Baris sannadkii 1919-kii, ahaana ururkii ka horreeyey ee Qaramada Midoobey, waxaa galaaftay dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo uu awoodi waayey inuu baajiyo dagaalkaasi. Qaramada Midoobeyna, sida ku cad axdiga Qaramada Midoobey, Golaha Ammaanku waxa uu xil saaran yahay ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga si waafaqsan mabaadi'da iyo ujeeddooyinka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waana hay-adda ugu weyn ee aadanaha u qaabilsan ilaalinta nabadda caalamka iyo ka hortagga xasaradaha. Taa beddelkeedana, dagaalku waxa uu sababaa barakac, burbur dhaqaale, dhimasho, dhaawac iyo kala fogaansho bulsho derisoo daaqwadaaga. Haddaba waxaynu warbixintan diiradda ku saaraynaa dagaalkii Laascanood iyo saamaynta dhaqaale ee uu ku keenay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo galbeedka gobolka Sool. 6dii bishii labaad ee sanadkii aynu sagootinay ee 2023-kii waxay ahayd maalintii uu bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi oo ay hormuud u ahaayeen garaadada deegaanku. Dagaalka oo qaatay muddo 8 bilood ah ayaa sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakaca kumanaan ruuxoo shacab ah, waxaana kala irdhoobay bulshada xoolodhaqatada ee baadkiyo biyo wadaagta ahayd. Waxaana maanta cidla ah oo dad iyo dunyaan midna ku noolayn boqolaal kilomitir oo xoolodaaqsina oo looga caagay colaadda awgeed. Waxaanu si togan u saameeyey dagaalku dhaqaalaha gobollada Togdheer, Sool, Sanaag iyo deegaanka Buuhoodle. Waxaa xidhantay waddada halbowlaha ee xidhiidhisa Burco iyo Laascanood. Waxaa istaagay isu socodkii dadka, gaadiidka iyo ganacsiga. Dhibaatada ka dhalatay colaadda ayaana dhulka dhigtay dhaqaalihii awalba la dhutinayey. Saamaynta dagaalada ka socda Ukraine iyo dhulka la haystee Falastiin. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa gacanta u galay dad aan ka tababarnayn dhanka ciidanka, hubka iyo habdhaqanka dadka aan hubaysnayn. Saamaynta dhaqaale ayaa taabatay warshadaha, huteelada, dhakhaatiirta, shirkadaha gaadiidka safarka, sayladaha xoolaha iyo suuqyada kale. Waxaa iridaha loo laabay goobo ganacsi oo shaqaynayay ilaa 1980-meeyadii qarnigii tegey, kuwaasoo uu ka mid yahay hudheelka cuntada ee caanka ka ahaa gobollada bari ee Dhakool oo ku yaala tuulada Ina Dhakool ee duleedka bari ee magaalada Burco. Waana markii ugu horreysay ee taariikhda iridaha loo laabo hudheelka Dhakool. Yurub Ciga Cismaan oo ka mid a ganacsatada deegaanka Dhakool ayaa sharaxaysa dhibaatada dhaqaale ee dagaalka ee sababtay xidhitaanka Dhakool Restaurant iyo goobo kale oo ganacsi oo ku yaalay deegaankaasi.
Magaaladan joogaana waxa weeyaan inaa Dhakool. Magaalada hudheel bay lahayd, dee hudheelka waa kaa rafacan, ay indhihiina ku aragtaan. Dee dagaalkii buu xidhmay, haa, hal bil buu furaa intii dagaalkii ka dambeeyey. Saameyn weyn buu ku yeeshay. Waxa weeye haddii wax loo doonanayo, haddii wax loo ganacsanayo, haddii laga shaahayo, haddii isaga unbuu dee u ahaa oo dee magaalada indha u ahaa.
Dhankeedana, magaalo yar ama Ina Afmadoobe oo ku taalla inta u dhaxaysa Burco iyo Caynaba ayaa ka mid a meelaha uu dagaalku saamaynta adag ku yeeshay. Deegaankan oo ay ku kulmaan waddooyinka isku xidha Burco iyo Laascanood iyo waddada kale ee xidhiidhisa Burco iyo Ceerigaabo ee Silaanyo Road. Guddoomiyaha deegaankaasi Ina Afmadoobe, Baashe Xirsi Qaloombi, iyo Cabdilaahi Saalim oo ka mid a guddida deegaanka ayaa sharaxaya saamaynta dhaqaale ee dagaalka Sool ku yeeshay deegaankaasi.
Waddada dheer ee qabata koonfur, dagaalladaasi siday u bilaabmeen, gaadiidkeeda iyo dakhligeeda iyo haddii rabbi xugmiyo isu socodkeeduba waxa weeye wuu xidhnaa ama wuu yaraa oo dhifki buu ahaa.
Dee waxa weeye saameyn fara badan bay keentay, oo waxa weeye baacmusharigii iyo haddii rabbi xugmaya isu socon jiray ee kala ganacsan jiray iyo ganacsatadii si weyn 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 ba, hadday tuulo tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay, si weyn baa yacni looga dareemay oo ay wax u yeeshay. Annaga degaan ahaan hudheellada tan iminka waxa weeye inaga xiga dhinacan ee magaalada, dee waxay ahaan jireen markii waddadani furnayd, dee hudheello saa u laba dhacaya bay ahaan jireenoo haddii rabbi xugmayo waxa weeye waddadu waxay xidhantay bishii 8aad bay xidhantay. Dee waxaa sababay dagaalkii Laascaanood. Markaa imika xoogay yaroo baabuura baa dee waxa weeye waddada Ceergaabo baabuur way marmartaa, oo ama xagga ha ka timaado ama xaggan ha ka tagtee way marmartaa. Laakiinse waddadaa dheere waxa weeye isku xidhka ahayd ee ganacsiga iyo haddii rabbi xugmayo gaadiidka iyo ganacsiga iyo wax waliba dee kala gooshi jiray, dhaqaalahaasi aad iyo aad buu hoos ugu dhacay.
Magaaladu magaalo laami ku taalla ahayd, ganacsigeedaa jiray. Intii colaadu dhacday ganacsiga wuu istaagay, colaadaasaana sababtay. Markaa dhaqaaluhu aad iyo aad buu yaryahay. Hodheelaha ku furnaa magaalada Axmed Shabay weyn bay lahayd, aad baa dhaqaalahoodu u dhacay, danyaruna waa la socdaa.
Waxaa inta badan xidhmay xafiisyadii shirkadaha gaadiidka safarka ee gobollada bari. Inta badan shirkadahaasi ayaa hakiyey socdaalkoodii Burco iyo Laascanood, walow ay shaqeeyaan shirkado kooban oo isaga goosha Burco iyo deegaanada galbeedka gobolka Sool. Dhinaca Burco haddii aan milicsanno, waxa uu dagaalku saameeyey warshadihii ugu waaweynaa ee magaalada Burco, kuwaasoo qaar ka mida wax soo saarkooda uu gaadhi jiray dagaalka ka hor Puntland, Galmudug ilaa Hiiraan. Madaxda warshado dhowra oo fadhigoodu yahay magaalada Burco aan la xidhiidhnay ayaa sheegay inay wajahayaan dhibaato dhaqaalo baaxad leh tan iyo markii dhidibada loo taagay warshadahaasi. Dhanka goobaha cuntada ee Burco, waxaa xidhmay dhowr hudheel oo ka mid ahaa goobihii cuntada ee ugu caansanaa Burco, ay ku xidhnaayeen dadka socdaalka ee ka yimaada gobolka Sool iyo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhanka seylada xoolaha ee magaalada Burco oo ka mid ah seyladaha xoolaha ee ugu waaweyn gobolka Geeska Afrika ayaan booqanay intii aan ku jirnay diyaarinta barnaamijkan. Qaar ka mida dilaaliinta iyo ganacsatada xoolaha ayaa tibaaxay in xoolihii gobolka Sool ay yimaadaan seylada Burco, balse ay jirto saamayn kooban oo la xidhiidha xaaladaha xasaradaha gobolka Sool. Nadiifo Cabdilaahi Xaashi oo ka ganacsata geela ayaa tibaaxday saamaynta dagaalku ku yeeshay.
Saamayn way ku yeelatay Somaliland, haa. Waxay ugu yeelan weyday? Mujtamac waxay ahaayeen isu furan oo baayic mushtar leh oo ganacsi leh. Laascaanood iyo Garoowe, Gaalkacayo, halkaa waddo waadiya baa mari jirtay da ilaa Xamar ka timaada. Dhaqaalihii dee hoos buu u dhacay Somaliland intii dagaalku dhacay, gaar ahaan mee mujtamaca Somaliland o dhan baan ka hadlaya, saylada quramaan. Waayo anigaygan oo iibiya geela ayaa muqbadayda Laascaanood lagu iibin jiray oo saamayn igu yeelatay. Markaan anigu tayda qura ka hadlaba, mujtamaca kalena waa ila mid. Anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay nabadgelyo inuu dhex dhiga raggaa. Geelaasaan anigu ka ganacsanaa marka hore aanu ka ganacsanay, maxay ahayd, mujtamac ku nool baanu nahay sayladda oo isdaba socda oo isdaba jooga oo geelaa uu ku xidhan yahay camalka yagu. Hadduu ku xidhan yahay geelaas, iminka waa nagu qaali. Berigii hore siduu ahaa iyo siduu iminka waa laba kala fog. Lacagtii aanu siisan jirnay markii hore iyo taanu iminka siisanaa waa laba aan isu dhoweyn. Awrka ugu sarreeya 800 baanu siisan jirnay ama 750. Kana 1000 baa la siiya awrka ugu sarreeya. Ka ugu dambeeyana waxaanu siisanaa 600. Ka ugu yar iminka wuu nagu qaaliyoobay, doolarkiina wuu kacay oo waa nagu qaali. Laanta iyo doolarku laba is waafaqsan ma aha. Doolarka waxaana loogu sarrifi jiray 880 markii hore, iminkana waxaana laga siiya 920.
Burco ayaanu joognaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Colaadaha lagu baaqayo ee bariga lagaga baaqayo Sool ha la joojiyaan leh. Annagoo odhan mayna ha la dagaalamo, colaadda ha la joojiyaanu leenahay. Colaadda ha la joojiyo, dhexalkeeda waa laogyahay. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhalanayo. Annagu Ilaahay subxaana wa tacaala qof waliba ha u noqdo. God yar baa la isgeynaya, waxaa lagu dhimanaya waa xaqdarro. Ha la joojiyaan leeya dhiigga daadanaya. Annaga koodun baa noo iman jiray, koodiina nooma yimaado. Markaa halkooda Allah ku nabadgeliyo, annagana halkayaga Allah nagu ilaaliyo. Miyi iyo magaalaba nimcaynu haysanaa inu Ilaahay u mahadnaqo.
Haddii aynu jalleecno saamaynta togan ee goobaha caafimaadka ay ku yeelatay colaaddu, waxaa si kooban u sharaxaya madaxda cusbitaallada Xaawo Cabdi iyo Horyaal ee magaalada Burco, Doctoraysa Deeqa Aadan Maxamed Waqaf iyo Doctor Yuusuf Aadan Ismaaciil.
50kii sano lasoo dhaafay, dhibaatada ugu weyn oo bii'adayna soo gaartay af Soomaaliya ku hadlaya waa dagaal aan dhammaanin. Maanta waxay ahayd dagaalka inaan experience u leenahay, oo markii dagaal la maqlabo laga cararo. Waxaa keliyay ku ammaaneyd Somalilandna 30 sano iyo nabad ahayd, sababtaa isbitaalka halkan ugu furnayna nabadaasay ahayd. Dagaalka saameyntuu geystay wax lasoo koobi kara ma aha. Isbitaalada dhaqaalahooda hoos u dhacayo, ganacsiga dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, gawaaridii transportationka hoos u dhacayso, guryihii la dhisayo magaalada iyo dhaqaalihii. Ninkii nabad markuu haysto horumaruu gaaraa, horumarkia yaraanayo. Annaga badanaa Waxaana lagugu imaan jiray Sool iyo Sanaag, Burco, Central Somaliland ay ku taala. Patientada dumarkaa noo imaan jiray, ilaa Garowaa nalakuga imaan jiray. Hadda jidkii wuu xirmay, dhaqaalihii hoos u dhacay. Marka waa dhibaato weyn oo na soo gaar. Waxaan rajeynayaa in xal loo helo, insha Allah, dagaal dambe aana dhicin, nabadaana deeqdo. Dagaal waxba nooma taraayo. Dagaalka saameyntuu leeyahay aaday u ballaaran tahay. Dagaalka waxa ugu daran oo sameynaya dhaqaale keliya maahane, generationa dhumayso. Waxa ugu daran waa generationka dhumaayo. Waa la qaxaa, iskuulkiyaa laga haraa, horumarkiyaa laga haraa, jidadkiyaa baaba-ay. Soo dhaqaalaha dhibku u geysanayo hadda sidaa u aragna Ciraaq, Afghanistan, Yemen, adduun weynaha dhan dhibka ka taagan waa aragta. Ruwanda waxay ku qaadatay 25 sano ay weli soo kabsanayaan. Dagaal in yar socday, I think sanadii xoogaa inuu ka yaray xataa, oo Tutsi iyo Hutu isdileen, ay islaayeen, ay isgoogooyeen, yani genocide isku sameeyeen. Waxay ku qaadatay 25 sano inuu wadankii soo qabsado. Maantadan la joogo xataa dhaqaalaheeda hore uma kacsana. Nabada keliya keeneen waxyaabo badana gaab ka jiro. Dhibaatada Congo haysato, dagaal aan dhammaanayn oo sukay, waa dad macdan haysto, waa dad intay nabad yar hadday keensadaan macdantooda ka badan adduunka dhanaa u baahan. 100 sano dagaalka sukay Maraykan socday, aada u dhaqaalahooda hoos ugu dhaca, ugu baaba-ay. Mas-uuliyadda ay saaran tahay dadka madaxda waa ulul amriga ah inaynan bii'adaas baabi'inin, oo bii'adii soo Laascaanood iyo soo gaartay, oo Garow ay soo gaartay, oo Soomaaliya oo dhan ay saameysay. Waa la kala go'i karaa, waa la kala noolaan karaa, waa la isla jiri karaa, laakiin muhiimadda waxaa inaan shacabka wax la gaarsiin, caafimaadkana uu soo gelin siyaasad. Qof walba oo Soomaali ku hadlay inaan waxaan jecelnahay u shaqeyn, wax u qabano. Dhakhtar xuduud ma lahan, dhakhtar qabiil ma ahan.
Waxaan Carow kugu mahadnaqayaa si aada runtii aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijyadan qiimaha badan aad ka duubto magaalada Burco. Dhakhtarku waa dhakhtar weeye iminka furan 2 sano dhowdhow, waxaana ku yaalaa bartamaha magaalada Burco. Dhakhtarku wuxuu kusoo kordhiyey magaalada Burco adeegyo aad iyo aad u qiimo badan oo ah kuwii loo tegi jiray Hargeysa iyo meesha iyo Hindiya. Caliow, dagaalku markastoo uu dhaco dagaal, ummad kasta halka doonta ha gaadhe, dagaalku dhibaato u geystaa. Sida uu qof kasta dareemi karo, ummadaha waxa horumarkooda ka qayb qaata deganaanshaha ee nabadda. Ummadduna haddaanay ka bixin dagaal oo dagaal ku jirto, weliga horumari mayso. Saas sabool u ahaanaysaa, saasay u dib dhacsanaanaysaa. Marka runtii sida uu dagaalku u saameeyey qaybaha kale ee ganacsiga ee waddanka jira ayuu aniga noo saameyey. Bishii sideedaad baanu furnay bilowgeedii, dagaalkuna wuxuu dhacay bishii labaad ee 23-gii buu dhacay. Marka annagoo uu dhakhtarku uu si wanaagsan u socdo oo isku dubaridan yahay ayaa waxaa dhacay dagaalkii Laascaanood. Marka dagaalka Laascaanood runtii wuxuu yeeshay saameyn weyn buu yeeshay. Waxaanu ka mid yahay dhakhtarku ama Royal Hospital uu ka mid yahay dhaqaalaha waddanka ama ganacsiga waddanku wax la qabaa. Marka taasna wayna saamaysay, si bay togan bay noo saamaysay. Ninkastoo dhakhtarku ahaa bilow ahaa, dadkii inooga iman jiray bariga dagaaladii kadib markay dhaceen ma yimaadaan. Dee meelo kale ay raadsanayaan, oo hadduu doon waxay ka wareegayaan xagga shay inta ka wareegaan bay Etoobiya xaggaa ka qabanayaan, ama dee meelaha kale ee waddanka Soomaaliya bay u raadsanayaan daryeel.
Haddaba aynu eegno weedhaha uu ku cabiray aqoon-yahan Kayse Jaamac Ismaaciil saamaynta dagaalku ku yeesha aadanaha iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo.
Markaynu ka hadlayno saamaynta dagaalka, wuxuu keenaya dagaalku qaxa. Dadkii wada deganaa ee wuxuun kala baaci mushtaraynayay ama dee wada noolaa ayaa kala qaxaya. Hooyadii ilmihii baa kala qaxaya, aabihii iyo ubadkii baa kala qaxaya, familiyadii baa kala burburaya, midba meel qabanaya, qax baa dhacaya, ama miyi ha joogeen ama magaalaba ha joogeen. Qodobka labaadaan u gudbaya waxa weeye, waxaa imanaya burbur dhaqaale, waana ka ugu daran. Waxaa burburaya guryihii, waxaa burburaya iskuuladii, ama dugsiyadii baan idhaahdo, waxaa burburaya masaajidadii, waxaa burburaya xafiisyadii dowladda ee dadku wada lahaa. Marka kaa laga dego, waxa burburayo baaba'aya ganacsigii, wax isdhaafsigii dadku wax isdhaafsanaya. Markaa dhaqaala darre ayuu kow ka yahay. Waxaa lagu tilmaamaa dagaalku inuu yahay sidii ban cawsle oo lagu qabtay taraq ama kabriid lagu qabtay oo kale ayuu ka dhigmaa.
Mar kale aqoon-yahan Kayse Jaamac Ismaaciil ayaa sharaxaya waxyeelada hubka ee deegaanada diriirtu ka dhacdo iyo dhibaatada caafimaad ee ay wajahaan bulshada ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamo.
Qodobka saddexaad ee aan uga gudbaya waxa weeye, deegaanka wuxuu ku reebayaa waxyeelo. Hadhaaga hubka la ridaya waxyeeluu keenayaa, hawada wuxuu gelinayaa, wuu fasaqayaa hubkan la ridaya, baaruudan iyo waxaan la ridayaa. Wuxuu keenayaa dhaawac guud oo deegaanka uu ku yeesho, lana ogaan doono marar dambe haddii baaritaan lagu sameeyo. Masalan, waxaa lagaga tegaya dhulka miinooyin.
Ayaa lagaga tegaya ama waxyaabo qarxa. Nabadiba hadday dhacdo, laga yaabo 10 sano ama 20 sanood ka bacdi. Alaana dagaaladii dhacay 1988 kiyo 87 kiyo weli hadday dadka ku laayeen dhulkii dagaaladu ka dhaceen. Marka laga hadlayo dagaalka saameyntiisa, dadkii baa dhimanaya, waxaa imanaya dhaawac dhulyaala oo laga yaabo qof 20 jir intuu dhaawacmo in 40 sannadood ama 50 sannadood la sido. Dhulkeennuna ma laha dad daryeeli kara dadka noocaas oo kale ee dagaalada saa ugu naafooba, ma jiraan, ama dhakhaatiir ama maxaa la yidhaha dad keergareeya. Dagaalku dhaawac maskaxeed buu keenaa, welwel buu keenaa, walbahaar baa dhacaya, cabsi baa dhacaysa, shakaag baa dhacaya, ilaa iyo xataa heerka waalida. Noocaana waxaa la weydiin karaa oo dee khubaro ku ah dhakhaatiirta iyo dadka dee bartay xanuunada maskaxda ku dhaca. Laakiin maskaxdayda haddaan eego, mid weyn buu ku samaynaya. Innagoo quri waxmaynaan geenayn, iyaguna waxbay keenayeen. Waxba isdhaafsigiiba istaagay labada dhinacba. Laascaanood horta marka horese isagu dhaqaala darra dee wuu dhaafay, wuxuu taagan yahay dee sagxadda, waayo waxbaba ma galaan. Wax xaggaa ka yimaadee Garowe Boosaaso ka yimaadana waa wax kooban. Dadkuna dad dee hantile ma nihin, ummad dee foqora baynu marka horebana. Wixii yaree la isdhaafdhaafsanayay, ummaddu isdhaafsanaysay, markay istaagaan dee wax waliba waxan dhacaya dee maxaa la yidhahdaa, way isxidhayaan. Marka dhaqaala darro baahsan baa gobolladoo dhan ka jirta. Xataa maalinta hore aniga ku sheegay, ku yidhi ilaa Hargeysa ayaa laga tabeeyey, ilaa Wajaala laga dareemaya dhaqaala darrada dhacday. Marka midaan yarayn baa adeer dhacaysa marka runta loo baydho. Shaqa la'aan baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaysa in carruurtii iskuullada laga bixin kari waayo, waxaa ka dhalanaysa in dadku wuxuu cuno waayo, waxaa dhacaysa in hudheela la xidho, dukaana la xidho, dee bankruptcy oo kalaa dhacaya, in ummaddii dee ay waxba weydo. Marka waxaa dhacaysa marka intaasi dhacdo in dee laysboobo, laysdhaco ayaa dhacaysa. Laakiin waxaan rajaynaya in Ilahi subxaana watacaala aanay taasi dhicin, Ilahay naga soo dedejiyo nabad.
Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo Cali Daahir Maxamed Boosa. Waxaanan idin leeyahay nabadgeliyo iyo nooli kulantee. Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.